Waxay Soomaaliya kala soo laabatay shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay guuldarro aada u xanuun kulul bay kala soo laabatay, fashil siyaasadeeda weyn bay kala soo laabatay. Waxaana runtii golaha ay la hortageen dood jaban, waxay la hortageen dood aan macno ballaaran lahayn. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waa laba daloo saaxiiba. I'm sure xalat hore in arrinta Somaliland laysla soo hadal qaaday, laakiin waqtiyo kale loo dhigtay. Cabdiraxmaan oo sidoo kale wararka kale aan soo helay aan maqlayan waxaa ka mid ah 48-ka saacadood ee soo socota in Maraykanku siyaasadiisu ay wax weyn iska bedeli doonto, in laga yaabo Maraykanku laftarkiisu uu qaado dhabadii ay Israa'iil qaaday. Soomaaliya oo ah dal siyaasad ahaan fashilmay waxa uu dunida ugu tawaawacay, isla markaana uu dunida ka codsaday inay shir degdega la isugu yimaado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wadamo badan baa dunida soo xaadiray. Ujeedaduna waxay ahayd in la cambaareeyo, kow, in la cambaareeyo aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kale waxay doonayaan in laga soo saaro go'aamo, shirkaa go'aamo laga soo saaro.
Way ugu dambeyntii, Soomaaliya waxay ka hadlayaan wax la dhaa midnimo. Dadka Somaliland 34 sane halkan joogeen, meel walba waa laga xanibay, dhul waa laga xanibay, e-visa la keenay, xataa waxaa la doonayay dekadaha, dekada iyo maraakiibta in Soomaaliya wax ku xidho, container walba lagu cashuuro oo Muqdisho ku dhacdo. Cadaadiska intaa lag ayaa dadkan la saaray aqoonsiga Israa'iil ka hor. Waxa caqliyadda taala Muqdisho ay u rabto Somaliland inay mid uga sii ahaato ee dadka Somaliland aada ula yaabeen, adu maxaad umalaynaysaa?
Soomaaliya markii fagaarayaasha caalamka ay ku guuldaraysatay, markii siyaasadeedii dunidu ay naceen, markii la fahmay in siyaasadooda meel aan u socon, ayaa unbay bilaabeen shacabka Somaliland inay caburiyaan.
Dhex galo safiirka dalka Israa'iil waxa uu uga waramay si mas-uul Somaliland uu uga warami lahaa qadiyadda Somaliland, xasuuqii dhacay 1988 ilaa 89-kii, Somaliland inay iyagu markii ugu horreysay ahayn dalkii ugu horreysay aqoonsada markii Ingiriisku siiyey. Marka loo eego safiirka Israa'iil oo Soomaaliya ay ku dhaleecaynaysa aqoonsiga Somaliland siduu uga warramay iyo ninka Soomaaliya ee Soomaaliya ku matala New York sida uu Somaliland iyo arrinka sida uga hadlay, bal farqi intee leg baa udhexeeya?
Waxaana la yaab leh in dowladda Israa'iil ay sheegtay oo ay taariikhda ku hayso in markii la xasuuqayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in iyadoo ahayd dowladdii ugu horreysay ee ka hadashay. Markii dunidu ay ka aamustay, markii Somaliland la xasuuqayay, dadkeeda la jirdilayay, shacabkeeda tacadiga loo geysanayay, magaalooyinka Somaliland markii la burburinayay, dowladda keliya ka hadasho dowladda Israa'iil weeyaan.
Daawadayaal, kuna wacana wanaagsan idilkiinba. Si weyn waxaad ugu warhaysaan in habeenkii xalay golaha ammaanku uu markii ugu horreysay abid ka dooday qadiyadda Somaliland ee dhowaan Israa'iil ay siisay aqoonsiga. Soomaaliya ayaa si weyn u sheeganaysa arrintaasi in iyadu soo diyaarisay, meeshaana guul ay kala tagtay, balse dalka Maraykanka oo ah quwadda ugu weyn dunida wakhtigan ayaa sheegay in dalka Israa'iil xaq u leeyahay dalku doono inuu aqoonsado, uu la shaqeeyo, taasina aan cidi ka hor istaagin. Haddaba Farxaan Jaamac Bulaale oo ka mid ah macallimiinta jaamacadaha Somaliland ka howlgala ayaa arrintaas aan wax ka weydiin doonaa oo si weyn wararkaas ula socday iyo falcelinada dunida ka dhashay ee aqoonsiga Somaliland sida weyn loogu qaadadhigayo. Farxan, kulankii xalay si weyn baad isha ugu haysay, maxsuulka ka soo baxay muxuu yahay baad odhan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadla ugu horeyn. Mar labaadka waxaa bogaadin mudan oon hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraaf iyo aqoonsi ay 35 sannadood raadinayeen helay. Sidoo kale guul weyn kasoo hooyey kulankii xalay tole Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan oo sida aada la socotay, Soomaaliya oo ah dal siyaasad ahaan fashilmay waxa uu dunida ugu tawaawacay, isla markaana uu dunida ka codsaday inay shir degdega la isugu yimaado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wadamo badan baa dunida soo xaadiray. Ujeedaduna waxay ahayd in la cambaareeyo, kow, in la cambaareeyo aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kale waxay doonayaan in laga soo saaro go'aamo, shirkaa go'aamo laga soo saaro, dabeedna tallaabooyin la qaada bay doonayeen. Nasiib xumo, dunidu oo inta badan ka warhaysa fashalka siyaasadeed ee waqti xaadirka Soomaaliya ka taagan iyo sida siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay.
Dowladda Soomaaliya u burburtay. Waxay Soomaaliya kala soo laabatay shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay guuldarro aada u xanuun kulul bay kala soo laabatay, fashil siyaasadeeda weyn bay kala soo laabatay. Waxaana runtii golaha ay la hortageen dood jaban, waxay la hortageen dood aan macno ballaaran lahayn, waxay la hortageen dood aada iyo aada runtii aan la odhan karin waa doodihii lala hortegi jiray dunida. Xaqiiqatan waxaa aada iyo aada u la yaab leh safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay inuu markii ugu horeysay taariikhda uu qabiil uu kusoo hadal qaaday, inuu qabiil kusoo hadal qaaday golayaasha Qaramada Midoobay, taasi oo muujinaysa heerka fashilka dowladda. Shirkan waxyaabaha kale ee uu muhiimkaa waxaa ka mid ah 166 wadan ayaa Somaliland sanadada soo socda, bilaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba aqoonsanaya. Maxaa dhacay? Sidebay aqoonsanayaan baa imanaysa. Tusaale ahaan oo kale, wadamada ka aamusay ee aan dhaleecaynin go-aankii Israa'iil ee Somaliland ay ku qaadatay, ay ku aqoonsatay, waa 166 wadan, sida halkan aan ku hayo. 166-kaa wadan macnaheedu waxa weeyaan waxay taageereen qadiyadda Somaliland, waxay taageereen aqoonsiga Somaliland, waxay si dadban ula shaqaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka ay la yeelatay dowladda Israa'iil.
Dalalkaas maxaynu ka xusi karnaa? Yaa ugu tun weyn? Yaa kamid a dalalka 166?
Dalalkaasi waa dalal runtii aad iyo aad u badan. De 166 haddii la yidhi waa dunidiyo inta ugu badan dunida, 204 wadan ayaa inta badan ku bahoobay. Waqti xaadirkan inta la aqoonsan yahay 166 wadan haddii ay ka aamuseen, waa wadamadii dunida ugu waaweynaa, waa Maraykankii, waa Ingiriiskii, waa Faransiiskii, waa waxa weeyaan waa kala bar wadamada Africa ugu waaweyn. Etoobiya ka mid a, Angola ka mid a, Benin baa ka mid a, Burundi baa ka mid a, Cameroon baa ka mid a, wadamadii Africa ugu tunka waaweynaa baa ka mid a. Asia waxaa ka mid a Bangladesh baa ka mid a, India ka mid a, Kuwait baa ka mid a, Japan baa ka mid a, Yurub waxaa ka mid a Belgiumka ayaa ka mid a, Greega ayaa ka mid a, Ireland ayaa ka mid a, Talyaaniga ayaa ka mid a. Dee waxa weeyaan waa quwadihii dunida ugu waaweynaa ayaa inta badan ka aamusay.
Ninka lagu magacaabo Abukar Baale ee Soomaaliya u fadhiya New York amba xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa uu ku doodayaa inuu Soomaaliya o dhan isagu matalo, kursigana uu ku fadhiyo ay Soomaaliya o dhan leedahay. Kuwan hadda uu dhaleecaynaya waa Somaliland oo aqoonsi ka heshay Israa'iil, siduu hadalkiisa u dhigayo. Haddana wuxuu ku tilmaamayaa qabiil ka mid a qabaa'ilada dega Somaliland inuu magacooda soo qaato. Maxay noqon kartaa marka ay noqoto luuqadda caalamiga iyo diblomaasiyadda afka uu ku hadlay ninkaas?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii ninkaas safiirka ah dee wuxuu muujiyey heerka aqoon darradiisa ay taagan tahay wuu muujiyey, heerka siyaasad xumadiisa ay taagan tahay wuu muujiyey, sida doodihiisu ay u jaban yihiin ayaa uu dunida runtii uu u soo bandhigay. Marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo iyo xidhiidhada caalamiga, in qabaa'il magacyadooda lasoo qaata waa markii ugu horreysay ee golaha ammaanka qabiil magaciisa lagu soo hadal qaado. Taasi waxay ku tusinaysaa fashilka uu taagan yahay iyo garowshiyo la-aanta Soomaaliya guud ahaanteed haysa. Wuxuu ku andacooday oo uu sheegay oo dunidu runtii aada ula yaabtay in Somaliland oo ay ka dhacday xasuuqii ugu badnaa ay dowladda Siyaad Barre geystay, 200,000 oo qof in ka badan dowladda Siyaad Barre ay Somaliland ku xasuuqday, ayaa wuxuu ku sheegay wax loo yaqaano civil war ama dagaal sokeeye. Wuxuu adeegsaday kelmadda civil war, and civil war has its effect. Kelmadda noocaas uu adeegsaday, dagaal sokeeye uu ahaa, dagaal sokeeyena saameyntiisa buu leeyahay. Runtii waa garowshiyo la-aanta iyo taariikh xumada iyo siyaasad xumada guud ee ka jirta dowladda taagta daran leh Xamar ka talisa, fashilkeeda ayuunbuu soo bandhigayuun. Waxaana la yaab leh in dowladda Israa'iil ay sheegtay oo ay taariikhda ku hayso in markii la xasuuqayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in iyadoo ahayd dowladdii ugu horreysay ee ka hadashay. Markii dunidu ay ka aamustay, markii Somaliland la xasuuqayay, dadkeeda la jirdilayay, shacabkeeda tacadiga loo geysanayay, magaalooyinka Somaliland markii la burburinayay, dowladda keliya ka hadasho waa dowladda Israa'iil weeyaan. In maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo inanku adeerka u yahay iyo inta qoyskiisa ah ee caailada ka talisa Villa Soomaaliya ay maanta ka garaabi waayaan Xasuuqii ay u geysteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tusinaysaa uun siyaasad ahaan in lasii kala fogaaday. Waxay ku tusinaysaa siyaasad ahaan in dowladdaasi ay fashilantay. Waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliya laftarkoodu in ay iyagu xataa aanay garooshiyo aanay lahayn, oo shacabku waxaad arkaysa banaanbaxyada ay sameynayeen.
Haddii aan kaa dhex galo, safiirka dalka Israa'iil waxa uu uga waramay si mas-uul Somaliland uu uga warami lahaa qadiyadda Somaliland, xasuuqii dhacay 1988 ilaa 89-kii, Somaliland inay iyagu markii ugu horreysay ahayn dalkii ugu horreysay aqoonsada markii Ingiriisku siiyey. Marka loo eego safiirka Israa'iil oo Soomaaliya ay ku dhaleecaynaysa aqoonsiga Somaliland siduu uga warramay iyo ninka Soomaaliga ee Soomaaliya ku matala New York sida uu Somaliland iyo arrinka sida uga hadlay, bal farqi intee leeg baa udhexeeya?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Runtii dee farqi runtii aada iyo aada u weyn baa udhexeeya. Waxaa udhexeeya farqi ah mas-uuliyad weyn baa udhexaysa. Waxaa udhexeeya farqi weyn oo ah qaadasho mas-uuliyad baa udhexaysa. Waxaa udhexaysa farqi weyn oo ah ka garawshiyo baa udhexaysa. Waxaa udhexaysa farqi weyn oo ah in wixii dhacay laga garaabi karo ayaa udhexaysa. Safiirku wuxuu si cad u sheegay oo uu si aan ka gabasho lahayn u sheegay in markii shacabka Somaliland la xasuuqayay dunidu ka aamusnayd, iyagu ay ka hadleen. Waa garowshiyo weyn. Halka ninkii Soomaaliga ahaa ee kula dhiigga sheeganayey, ee kula dhaqanka sheeganayey, ee kula diinta sheeganayey, ee kula isirka sheeganayey uu dafiraada intaa leeg u geysto, in dal ku aqoonsaday, in dal aydaan isku geographical location ahayn, dal aydaan isku luqad ahayn, dal aydaan isku midab ahayn, inuu garowshiyaha intaa leeg ka bixiya waa qaangaarnimo siyaasadeed runtii oo aada u weyn. Waana sababta aynu dowlad quwad weyn oo dhaqaale ahaan dhisan, tiknolojiyad ahaan dhisan, dunida saameyn weyn ku leh, go-aanada ugu waaweyn ka gaadha inaynu saaxiib la noqonay. Waa goolasha siyaasadeed ugu weyn ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waqti xaadirkan dunida ay ka dhalanaysa bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay inaynu la saaxiibnay dal weyn oo runtii wax weyn inagu soo kordhin kara, dhaqaalaheenna wax ka tari kara, siyaasadeenna wax ka bedeli kara, guud ahaan nolosha dadkeena iyo dalkeennaba wax ka bedeli kara bay kutusi kartaa. Waxay kutusi kartaa in dowladda Israa'iil ee ina aqoonsatay ay tahay saaxiib dhaba oo aynu leenahay, laakiin aanay ahayn oo keliya taa dal ina aqoonsaday, laakiin ay tahay saaxiib dhaba oo aynu leenahay.
Way siyaasadda dunida ee aad hadda la socotid, Israa'iil iyo Maraykanku hal goob ay ku wada fadhiyaan amba hal miis ay ku wada fadhiyaan. Sida badanka go-aanada Israa'iil ee gaadho, Maraykanku marnaba kama hor imaada sida loo geeyay. Haddaba arrinta aqoonsiga Somaliland haddii Israa'iil ay qaadatay, Maraykankina xalay uu taageeray, maxaa laga sii fili karaa?
Cabdiraxmaanow, waa su-aal runtii aad u wanaagsan, waad mahadsan tahay. Israa'iil iyo Maraykanku waa saaxiib, waa xulafo weyn, waa laba dalo aada isku taageera. Kulankii xalay tole ay wada yeesheen Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, runtii Trump aad iyo aad buu u ammaanay Netanyahu, aad iyo aad buu u ammaanay. Wuxuu sheegay inuu yahay saaxiib weyn oo isaga uu leeyahay. Wuxuu sheegay in Israa'iil Netanyahu la-aantii aanay jiri lahaynbaba ayaa uu sheegay. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waa laba daloo saaxiiba. I'm sure xalay tole in arrinta Somaliland laysla soo hadal qaaday, laakiin waqtiyo kale loo dhigtay. Cabdiraxmaan, oo sidoo kale wararka kale aan soo helay aan maqlayan waxaa kamid ah 48-ka saacadood ee soo socota in Maraykanku siyaasadiisu ay wax weyn iska bedeli doonto, in laga yaabo Maraykanku laftarkiisu uu qaado dhabadii ay Israa'iil qaaday ayaa runtii dadka analysiska siyaasadda sameeya, gaar ahaan arrimaha dibaddu, ayaa ay sheegayaan. Marka iyada laftarkeeda waxaa leenahay dee war weyn baa soo socday, hala sugo.
Way ugu dambeyntii, Soomaaliya madaxweynaheedu wuxuu aaday dalka Jabuuti. Jabuuti dalka keliya ee habeenkii xalay wax cambaareyn lagu sheegay ka sheegtay bay ahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Somaliland aqoonsigeeda ku cambaareyso. Bal soo dhowow.
Cabdiraxmaanow, runtii waad mahadsan tahay. Jabuuti waxaynu u baahannahay aqoonyahanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland. Waxaan ka codsanayaa dowladda yar ee Jabuuti ee keligitaliska uu ka taliyo keligitaliya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay sheegaan bal oo ay soo baaraan, si cilmiyeysanna loo soo baaro tacadiga Jabuuti aynu u geysanay. Jabuuti oo dal aynu walaalnahay, jaarna aynu la nahay, xumaanta intaa leega inoo qabtaa maxay tahay? Su-aalaha kale muhiimka la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Jabuuti maxaynu ku sameynay, maxaynu u geysanay?
Iyaduna waxaa kaloo muhiima in la ogaado Jabuuti halkay inagala qaaday cilaaqaadkan ilaa uu heerkan u xumaaday, inay heerkan oo kale ay inoo daba qaata maxay tahay? One thing I'm sure, Cabdiraxmaan, haddii laga maarmi waayo, in Jabuuti ay aaminsan tahay ama ay qaadatay perceptionka ah haddii la aqoonsado Somaliland dekada Jabuuti baa laga guuraya, inay taasun qaadatay oo indhuhu ay Somaliland u jeesanayaan oy xaasidnimo siyaasadeedun ay tahay mooyaane, dowladda ayare taagta dareen ee deynta badan lagu leeyahay ilaa ma aha in ay Somaliland wax ka qaadi karto. Shacabka iyo ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan aqoonyahanka reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa bal in la isweydiiyo cadaawadda ay Jabuuti inoo qabtaa maxay intay cadaawaddan ay Jabuuti inoo qabtaa maxaynu u geysanay? Waa question mark meesha talo u baahanay bal inaynu wax iska weydiino, annaguna bal waan soo baari doonaa intii karaankayga.
Way ugu dambeyntii, Soomaaliya waxay ka hadlayaan wax la dhaa midnimo. Dadka Somaliland 34 sane halkan joogeen, meel walba waa laga xanibay, dhul waa laga xanibay, e-visa la keenay, xataa waxaa la doonayay dekadaha, dekada iyo maraakiibta in Soomaaliya wax ku xidho, container walba lagu cashuuro oo Muqdisho ku dhacdo. Cadaadiska intaa leg ayaa dadkan la saaray aqoonsiga Israa'iil ka hor. Waxa caqliyadda taala Muqdisho ay u rabto Somaliland inay mid uga sii ahaato ee dadka Somaliland aada kawla yaabeen, adu maxaad umalaynaysaa?
Cabdiraxmaanow, waa runtii a million dollar question. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soomaaliya 35-kii sanadoodii ugu dambeysay waxay ku jirtay dagaal, waxay ku jirtay dagaal sokeeye, waxay ku jirtay deganaansho la-aan, waxay ku jirtay ilaala shisheeye baa gacanta kula jiray, doorasho la-aan bay ku jireen, jahwareer siyaasadeed bay ku jireen. Shantaas qodob ay ku jireen. Xagga kale, dunidu waxay qiimeynaysay in Somaliland 35-kaas sanadood ay ku jireen doorashooyin, inay dimuqraadiyad ku jireen, in ay dibudhis dal ku jireen, in ay ku jireen isku tanaasul ummadeed, inay ku jireen dhismaha dowladnimada, ay ku jireen amniga, horumarka siyaasadda. Intaasba Somaliland 35-kaas sanadood bay ka shaqeynaysay. Soomaaliya markii fagaarayaasha caalamka ay ku guuldaraysatay, markii siyaasadeedii dunidu ay naceen, markii la fahmay in siyaasadooda meel aan u socon, ayaa unbay bilaabeen shacabka Somaliland inay caburiyaan. Caburidii iyo tacadigii dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hayeen dunidu waqti xaadirkan way ku garowday. Laysma barbardhigi karo dal amniya iyo dal aan amni ahayn. Laysma barbardhigi karo dal horumarsan iyo dal aan horumarsanayn. Laysma barbardhigi karo dal ciidan leh iyo dal ciidamo ilaaliya ay shisheeyaan. Laysma barbardhigi karo dal sanad walba doorashooyin gala iyo dal aan weligii doorasho aan gelin. Laysma barbardhigi karo dal dhaqaale ahaan, ummad ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan iyo institutions dhistay iyo dal weak ah. Laysma barbardhigi karo. Marka duniduna Soomaaliya waqti xaadirkan definitely way ka niyad jabtay. Guud ahaan ummaduna maxay tahay way ka niyad jabtay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa oo keliya ta inay midnimadooda iyo wada jirkooda ilaashadaan, inay ka shaqeeyaan midnimadooda, inay wada jirkooda ilaashadaan, inay gamcaa isqabsadaan, in narrativeka khaldan ee laga faafinaya Israa'iil ee ah waa dal maxay hatay duulaan kusoo qaaday in iyadana meesha laga saaro. Israa'iil waa dal aynu saaxiib la nahay, waa dal aynu walaal la nahay, waa dal aynu xiriir fiican uu inaga dhexeeyo. Runtii qodobadaasaa muhiima. Xukuumaddana waxaa iyadana aan usoo jeedin lahaa inay dalalka kale ay gaadho, in warbaahinta caalamiga Fox News, CNN iyadana ay gaadho, loo soo bandhigo dhibaatooyinka ka jira iyo qaska ka jira Xamar iyo sidoo kale horumarka iyo nabadgelyada iyo barwaaqada Somaliland ka jirta. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu edel waraysi gaaroon halkan kaga qaadnay Farxaan Jaamac Bulaalo, kamid a macalimiinta ka howlgala jaamacadaha Hargeysa. Waxaan ka eegaynay arrimaha aqoonsiga. Waad mahadsantiin.